Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 22-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo qoraal niyijab ay ku muujisay kasoo saartay heshiiskii doorashada Soomaaliya ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Guddoomiye Mursal iyo Lafta Gareen oo Muqdisho kaga qayb galay kulan siyaasadeed shaki badan abuuray. Meydka sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo laga helay hotel ku yaala magaalada Muqdisho iyo baaritaan socda. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hal arrin oo guul kusoo dhammaatay kala shaqeeyay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo lagu cadaadinayo inuu dib u habeen ku sameeyo taliska hay-adda NISA iyo xilka Fahad Yaasiin oo halis ku jira. Iyo xiisada Turkiga iyo Faransiiska oo kasii dartay iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku bilownay, beesha caalamka ayaa qoraal ka soo saartay heshiiskii doorashada Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay ka xun tahay in hanaanka la shaaciyey uu ka hooseeyay yoolkii Soomaaliyeed ee muddada dheer lagu taamayay ee ahaa codbixin toos ah oo lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka ee wareegan doorashada. Si kastaba ahaatee, beesha caalamka ayaa sheegtay inay garwaaqsan yihiin heshiiskii ay ku dhawaaqeen Madaxweyne Farmaajo iyo shanta madaxweyne goboleed ee xubnaha ka ah federaalka, kuna tilmaamay mid dhabbada u xaaraya geedi socod doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka 2021-ka. Saaxiibada beesha caalamka waxay qirayaan in heshiiskan uu ka dhashay wadahadal ay Soomaaliya garwadeen ka tahay, islamarkaana ay Soomaaliya leedahay, kaasoo dhexmaray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: saaxiibada waxay fahamsan yihiin in qaar ka mid ah faahfaahinta geedi socodka lagu heshiiyey aan weli la cadeynin oo saamiilay dheeraada lagala tashan karo. Beesha caalamka ayaa qoraalkan ku muujisay inay ka xumee shaacinta heshiiskaasi, waxaana ay tilmaameen in yoolka dowladnimada Soomaaliya uu ahaa in markan la gaaro codbixin toos ah, iyagoo dhinacyada kalena gaaray heshiisa ugu baaqay in doorashada ay noqoto mid daafuran oo dhinacyada markaasi isku haya si xor iyo xalaal ay ugu dhacdo. Saaxiibada waxay iyaga ku xun u arkaan in hanaankan la shaaciyey uu ka hooseeyay yoolkii Soomaaliyeed ee muddada dheer lagu taamayey ee ahaa codbixin toos ah oo lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka ee wareegan doorashada. Saaxiibada waxay ku baaqayaan in geedi socodka doorashada ee 2020-ka 2021-ka uu noqdo mid xor ah, xalaal ah, daafuran oo loo dhan yahay, ayaa lagu yiri bayaanka beesha caalamka. Iyadoo la eegayo mustaqbalka Soomaaliya, saaxiibada beesha caalamka waxay dhiirigelinayaan in horumar dhaqso ah laga gaaro dhismaha hay-adaha kale dimuqraadiyadda Soomaaliyeed ay ku jiraan guddiga adeega garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka, iyadoo ay barbar socdaan dadaalada lagu horumarinayo dib u eegista dastuurka federaalka ee ku-meelgaarka ahi iyo xaqa la xaqiijinayo dhowridda ballanqaadyada caalamiga ee quseeya xuquuqul insaanka. Saaxiibada waxay sidoo kale soo dhoweynayaan khariirad tub ay la socdaan bartilmaameedyo qeexan oo ay ku heshiiyaan madaxda siyaasadeed ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo horumar dimuqraadiyadeed oo la taaban karo si horey loogu sii socdo. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay sii wadaan kulamadooda, iyagoo yeelanaya wadahadal iyo isu tanaasul, sibay yidhaahdeen wax looga qabto arrimaha degdega ee hortabinta qaran leh oo ay ka mid yihiin dib u habeynta amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda loo dhan yahay. War-saxaafadeedka waxaa wadajir u soo saaray ururada iyo dowladaha kale ah Biljimka, Denmark, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Netherland, Norway, Sweden, Suudaan, Turkiga, Boqortooyada Midowga Ingiriiska, dowladaha Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir siyaasadeed shaki badan abuuray kaga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qada sharaf ugu sameeyey magaalada Muqdisho xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Kulanka oo ahaa kii ugu weynaa ee xildhibaanada labada gole ka qayb galaan ayaa waxaa ka dhex muuqday guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba xildhibaano kale oo caan ahi. Kulankan ayaa ka mid ah shirar ay madaxda maamul goboleedyada dalka ka wadaan magaalada Muqdisho oo ku saabsan xaaladda kala guurka ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo taageerada ra-iisul wasaaraha cusub.
Xildhibaanada iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa waxa ay isku dhaarsadeen in la ansixiyo heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee ku aadan doorashada. Sidoo kale xildhibaanada ayaa lagula dardaarmay inay ansixiyaan ama ay codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la horgeyn doono. Sargaal ka tirsan ciidanka madaxtooyada Soomaaliya oo magaciisa lagu soo gaabiyey Shariif ayaa laga soo saaray meydkiisa hotel ku yaala isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaa kaxaysay maamulka hotelka si loo ogaado xogo ku saabsan dhimashada sargaalkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya inay kula kulmeen qolka uu ka deganaa gabar uga sii horumartay qolkiisa, isagana uu dib kaga yimid. Gabadhiina meesha ayay isaga baxsatay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dhimashada sargaalkan oo deganaa hotelka Ridwan ee magaalada Muqdisho, kaas oo markaasi ku yaala ama aan ka fogeen madaxtooyada Soomaaliya. Hotelka ilaaladii ku sugnaa iyo qaar ka mid a dadkii ka shaqaynaya ayaa ciidamadu ay kaxaysteen, waxaana lagu soo waramaya in hadda ay ku xiran yihiin xarunta CID da, halkaas oo baaritaan lagu sameynayo. Si dhaba looma oga waxyaabaha ka dambeeya dilka sargaalkan meydkiisa laga helay Hotel Ridwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Geesa kalena, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qeyb libaax lahi ka qaatay in xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ku heeb ahi Masar Guuleed. Guuleed ayaa dadaal xoogan ku bixiyay sidii xilkaasi uu u heli lahaa shakhsi kasoo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan jufada uu kasoo jeeda ee Sacad, wuxuuna arrintaasi ka caawiyeen in shakhsigaasi la helo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay helista xilkaasi. Madaxweynaha Galmudug oo safar degdeg ah oo ujeedkiisa la shaacin ku gaaray 12-kii bishan magaalada Nairobi ayaa halkaasi waxauu kulan qarsoodi ah kula yeeshay siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaas oo arrimaha uu kala hadlay loo badinaya inay qayb ka ahayd magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha oo loo saarinayay Masar Guuleed in xilkaasi loo magacaabayo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda musharaxa madaxweyne 2021-ka ayaa la sheegaya inuu galaangal xoogan uu ku leeyahay siyaasadda dalka, wuxuuna hadda kulamo kala duwan oo dhanka siyaasadda ahi ka wada magaalada caasimadda ee Nairobi. Guuleed oo la aaminsan yahay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradsan hanaanka shaqe ee dowladda federaalka ayaa haddana muddooyinkii dambe waxa uu u muuqday mid hoos uga dhacayay ama dib uga gurtay xantaasi, maadaama uu bogaadiyey tallaabooyin dhowra oo dowladda ay qaaday. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Markana Farmaajo ayaa loogu baaqay inuu dib u habeen ku sameeyo taliska hay-adda NISA oo Fahad Yaasiin uu majaraha u hayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kula taliyey madaxweynaha wakhtiga kasii dhacaya Farmaajo inuu dib u habeen ku sameeyo ciidamada gaarka taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajira warbaahinta kula hadlayay magaala madaxda Muqdisho ayaa sheegay in tallaabadan ay caddeyn u noqon karta tanaasulka Farmaajo ka sheegay casho sharaftii Villa Soomaaliya. Casho sharaftaasi lagu soo xirayay wadahadalka doorashada dowladda iyo maamulada ayuu madaxweynaha ka xusay inuu codeyn qof iyo cod ahi uga tanaasulay in dalka uu kala go'o iyo inaysan imaan faragelin shisheeye, isagoo ganafka ku dhiftay sheegashadaasi kuna qeexay marmarsiyo islamarkaana maamulada ka siiya cudurdaar. Warsame ayaa aaminsan in Farmaajo uu ka tanaasulay muddo kororsi uu ka shaqaynayay. Madaxweynaha tanaasulka uu sheegaya haddii ay run ka tahay waxaa caddeyn doonta inuu dib u habeen ku sameeyo hay-adaha ammaanka iyo taliska nabad sugidda oo ku milmay siyaasadda, iyagoona aan ognahay in ciidamada sanadihii u dambeeyey loo adeegsanayay dana siyaasadeed ayuu ka dhawaajiyey. Ammaanka doorashooyinka soo aadan ayuu cod dheer kusoo jeediyey inay muhiim tahay inay si furan uga doodaan daneeyayaasha ay qusayso. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa cusub ayuu afka ku ballaariyey in laga doonayo inay dhexdhexaad u noqdaan musharaxiinta, maadaama madaxweynuhu yahay musharaxa islamarkaana raba in dib loo soo doorto. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in laga ilaaliyo inuu saameyn ballaaran ku yeesho go'aanada ugu waaweyn ee quseeya codaynta si dantiisa uusan ugu sahlanayn. Doorashada xubnaha matala Somaliland ayuu adkeeyey in lagu wareejiyey xubnaha halkaasi kasoo jeeda si looga ilaaliyo kushubasho iyo booba. Soomaaliya ayaa haatan dhexda kaga jirta kala guur siyaasadeed oo aad u adag, iyadoo siyaasiyiinta ay isha ku hayaan islamarkaana ay ka cabsi qabaan inay boobaan madaxda talada haysa si ay u difaacaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyana waxay maanta kulan gaar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu caasimada u joogay wadahadalla la xiriira arrimaha doorashooyinka 2021-ka, kuwaasoo warmurtiyad laga soo saaray isbuucii lasoo dhaafay.
Sida laga soo xigtay qoraalkan uu nuqul ka mid yahay warsidaha warbaahinta wadaxaajoodida ayaa lagu dahfuray xaaladihii ugu dambeeyay siyaasadda, gaar ahaan doorashada. War qoraal ayaa la raaciyey kulanka oo ka dhacay guriga guddoomiyaha aqalka sare ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda uu dalku marayo, waxaana guddoonka aqalka sare uu madaxweynaha ku bogaadiyey doorkiisa muhiimka ee samata bixinta dalka. Warmutiyeedka laga soo saaray shirka magaalada Muqdisho wuxuu mar kale caddeeyey in sanatarada soo aadan ay soo dooran doonaan baarlamaanka dowlad goboleedyada, maadaama ay matelaan sida dastuurka ku dhigan. Ugu dambeyntiina, xiise siyaasadeed ee ka dhexaysa Turkiga iyo Faransiiska ayaa kasii dartay kadib markii dowladda Faransiiska ay taageertay cunaqabateynta ka dhanka Ankara. Xukuumadda Baariis ayaa si weyn u taageertay ololo lagu rabay in cunaqabateyn la saaro Turkiga, taas oo ay dabada ka riixayso Qubros oo ka mid ah wadamada ay Ankara madaxa isla galeen tan iyo markii ay bilowday sahminta shidaalka. Qubros iyo Turkiga ayaa isku haya bariga Mediterranean-ka oo ay sida wadajirahay u wada sheegtaan labada dhinac, midaas oo sii xoogeysatay kadib markii Ankara ay dhowaan bilowday qorshaheeda sahminta. Benu, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, ayaa sheegay in xayiraadda ay Qubros dalbatay in lagu soo rogo Turkiga ay tahay fursad u bannaan wadamada xubnaha ka Midowga Yurub, gaar ahaan haddii Ankara ay ku xadgudubto wadan ururkoodu ka mid ahi. Si kastaba, Turkiga iyo Faransiiska ayaa waxaa hore uga dhex aloosaneyd xiisad xoogan oo u muuqata mid kasii daraysa kadib tallaabooyinkan dambe ay qaaday xukuumadda Baariis. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan subaxnimadan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.